Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo. Qodobadiisana waxaa ugu waaweyn: maleeshiyaadka Al-Shabaab oo la sheegay in weeraro qaraxyaha ay ka geysan karaan goobo ay ka mid yihiin airboodkii dekadda Muqdisho. Dowladaha Ingiriiska iyo Maraykanka oo muwaadiniintooda ugu digay inay usoo safraan gudaha dalkeena Soomaaliya. Shirka dowladda federaalk iyo mucaaradka oo maanta lagu wado in lasoo gabgabay islamarkaana laga soo saaro qodobo lagu jihinayo doorashada Soomaaliya. Dab khasaare kala duwan dhaliya oo ka kaca suuqa weyn ee magaalada Jowhar. Ehelada shaqaalaha markab shidaal waday oo afduub ahaan burcadbadeed Soomaaliya uga haystaan oo dalbaday in la sii daayo. Soomaaliya oo maanta laga dabaaldegayo maalinta dhallinyarada Soomaalida xilli booliiska war ka soo saaray amniga Muqdisho. Iyo Trump oo weli ku sugan gudaha dalka Jina.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhdani ku beegantaa 15-ka bisha shanaad ee sanadka 2026. Dhegeystayaal, warkaas oo faahfaahsan Sumaya Daarisalaad.
Mahadsanid Axmed Maxamed Ibraahim. Subax wanaagsan, jimco wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii oo dhan. Maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa la sheegay in weerar qaraxyo ah ay ka geysan karaan goobo ay kamid tahay eerboorka Muqdisho, xili dowladaha Ingiriiska iyo Mareykanka ay digniin u direen muwaadiniintooda ku sugan gudaha Soomaaliya. Digniino amni ayay soo saareen wadamada Ingiriiska iyo Mareykanka, kuwaasoo quseeya amniga Muqdisho. Wadamadan ayaa digniintan kusoo aadiyey dhammaadka muddo xileedka dowladda, kaas oo la rumeysan yahay in maanta uu ku egyahay. Digniinahan ayaa waxaa lagu sheegay in Al-Shabaab ay weerari karaan goobo muhiim ah oo ay ku jiraan airboorka, dekeda, xarumaha dowladda, xarumaha caafimaadka, hoteelada qaar, goobaha ay dadka isugu yimaadaan iyo goobaha dalxiisyada. Wadamadan ayaa sheegay in dadkooda ay kaga digayaan inay u safraan Soomaaliya ama ay ka baxaan xeendaabka Xalane, sida ay ku sheegeen qoraalada ay sida gaarka ah u soo saareen. Sidoo kale waxaa la shaaciyey in Soomaaliya ay kusoo bateen falalka burcadbadeednimada iyo afduubka dadka, waana sababta keentay soo saarista digniintan. Dhinaca kale, Ingiriiska ayaa digniin gaar ah waxa uu kasoo saaray deegaanada Somaliland, kuwaas oo toddobaadkan u dabaaldegaya 18-ka Meey, kolkaas oo ay sheegeen inay ka go-een Soomaaliya inteeda kale. Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo arintaas ka faa-iideysan kara ayaa weeraro dad badan ay ku dhintaan waxay ka geysan karaan deegaanada kale ah Hargeysa, Boorama, Berbera, Burco, Laascaanood iyo Ceerigaabo, sida ay sheegtay dowlada Ingiriiska. Dowladaha Ingiriiska iyo Mareykanka oo dhexdhexaadinaya dowladda iyo mucaaradka ayaa digniintan kusoo beegay iyada oo wadahadalka labada dhinac weli ay socdaan. Shirka dowladda federaalka iyo xubnaha mucaaradka ayaa maanta lagu wadaa in lasoo gabagabeeyo lagana soo saaro nidaam cusub oo doorasho ah. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Markii saddexaad ayay maanta kulmayaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba kuwa mucaaradka. Shirkan oo maalmahan dambe ka soconaya magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxaa la sheegay inay jiraan isku soo dhowaansho ay sameeyeen labada dhinac, isla markaana qodobada qaar ay isku fahmeen. Dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya, shirkaasi waxaa garwadeenka islamarkaana ka qaybgalay madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo weliba ku-xigeenkiisa ra-iisul wasaaraha Saalax Axmed Jaamac, halka mucaaradka ay kaga qaybgaleen shirkaasi madaxweynaha hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Dood dheer oo labada maalin ay ka yeesheen arrimaha doorashooyinka iyo khilaafka jira ayaa waxaa la sheegay oo la wariyey in isku soo dhawaansho ay sameeyeen madaxda shirkaasi ka qaybgalaysay. Qodobada qaar ayaa la tilmaamay in laisku fahmay, halka qeybo ka midnana weli aan la isku fahmin. Shirkan oo ay garwadeen ka yihiin dowladaha UK iyo weliba USA ayaa waxaa la doonayaa in warmurtiyada laga soo saaro gelinka dambe ee maanta, kadib markii qodobada kale dhiman ay dood adag ka yeeshaan labada dhinac ee shirkan u socday.
Dadka ayaa sheegay in nidaam cusub oo doorasho ah ay qaadan doonaan labada dhinac, islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya ay tanaasul ka samayn doonto doorashooyinka qof iyo codka ah ee lagu soo dooran doono xildhibaanada federaalk Soomaaliya ee bedelaya baarlamaanka hadda jira. Ha yeeshee, doorashooyinka golayaasha ee wakiilada iyo deegaanka ee maamul goboleedyada ayaa waxaa lagu soo dooran doonaa qof iyo coda, sida la tilmaamay, islamarkaana warmurtiid ka soo bixi doona maanta arrintaasi lagu xusi doono. Mucaaradka dowladda ayaa aada u diidanaa hanaanka ay dowladda federaalk Soomaaliya u wado doorashooyinka golayaasha ee qof iyo codka iyo weliba dastuurka cusub ee wax kabeddelka lagu sameeyey. Dastuurkaas ayaa wuxuu dhigayaa in madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay maanta u bilaabanayso muddo xileedkoodii shanaad, kadib markii dastuurkaas soo dhigayo muddo 5 sano ah, halka mucaaradkana ay taagan yihiin in halkaas sane uu waxba kama jiraan yahay, islamarkaana dalka lagu dhaqayo dastuurkii 12-kii la meelmariyey, kaasoo dhigaya muddo 4 sano ah muddaxileedka hay-adaha dowladda. Taas haddii la raacana, maanta ayuu ku egyahay muddaxileedkaasi. Wixii markaan ka dambeeyena, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay noqon doontaa xilgaarsiin inta laga soo dooran doono dowladan dowladda bedeli lahayd.
Ehelada shaqaalaha markab shidaal waday oo ay afduubteen burcadbadeed Soomaali ah ayaa dalbaday sii deynta dadkooda, sida warkan uu ku eegayo Xuseen Maxamed Xuseen.
Qoysaska qaar ka mid ah shaqaalaha markabka shidaalka ee laga afduubtay xeebaha Soomaaliya ayaa ka dhigay dibadbax magaalada Karaaji, caasimada dalka Bakistan, iyagoo dowladda Bakistan ka dalbaday in la sii daayo eheladooda oo muddo 23 maalmood gacanta ugu jira burcadbadeed Soomaaliya. Markabka MT Hunar 25 oo wata calanka Belarus ayaa la afduubtay 21-kii Abriil meel qiyaastii 30 mayl badeed u jirta xeebaha gobolka Puntland, xilli ay saarnaayeen 17 shaqaalaha, kuwaasoo 10 ka mid ah ay yihiin Bakistaaniyiin. Ambareyn Faatima oo ka mid ahayd dadka dibadbaxa dhiga ayaa sheegtay in ninkeeda Sayid Xuseen Yuusuf, oo ah injineer labaad oo markabka ka shaqeeya, oo hadda ku nool yahay biyo wasaq ah oo taangiyada markabka ku jira, kadib markii ay gabaabsi noqdeen biyihii nadiifka ahaa. Waxa ay sheegtay in gabadheeda isbitaal la dhigay 2 maalmood sababo la xiriira walbahaar iyo cabsi, halka wiilkeeda oo 16 jir ah uu ku jira imtixaanaadka sanadkan uu awoodi waayey in uu diiradda saaro waxbarashadiisa. Faatima ayaa tiri: "Maskaxdiisu ma shaqaynayso, waxa uu ka walwalsan yahay aabihii, taase ayaana maskaxdiisao dhan haysata," ayay tiri Faatima. Shan qoys oo ka mid ah ehelada la haystayaasha ayaa ku mudaharaadaya buundada Natiif Jaiti ee u dhow dekada weyn ee Karaaji, iyagoo watay boorar ay dalbanayeen in dowladda dib ugu soo celiso dadkooda. Qoysaskan waxay sheegeen in shaqaalaha markabka ah ay mararka qaarkood si kooban ula xiriiraan qoyskooda, islamarkaana ay u sheegeen in markabku ka dhammaaday biyo nadiif ah, ayna hadda cabaan biyo wasaq ah, islamarkaana ay cunaan bariis la kariyey hal mar maalintii. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Bakistan, Taahir Andrabi, ayaa sheegay in burcadbadeeda aysan xiriir la samayn dowladda Bakistan, islamarkaana aysan muujin wax rabitaan wadaxaajooda. Waxa uu sheegay in milkiilaha markabka uu wadaxaajood kula jiro burcadbadeeda, islamarkaana uu xiriir la leeyahay dowladda Soomaaliya. Islaamabad la wadaagaysa xog cusub. Saraakiil ka tirsan safaaradda Bakistan ee Jabuuti ayaa booqday Soomaaliya intii u dhexaysay 7-dii ilaa iyo 10-kii Mey, waxaana loo sheegay in shaqaaluhu badqabaan, balse ciidamada Soomaaliya aysan weerari karin markabka maadaama uu sido shidaal, haddii weerar uu dhacana uu guban karo. Ugu yaraan saddex markab ayaa bishii Abriil laga afduubtay xeebaha Puntland, taasi oo keentay digniin heer khatar sare ah oo ay soo saartay hay-adda Ingiriiska u qaabilsan dhinaca badaha.
Mahadsanid Xuseen. Dab khasaare kala duwan dhaliyey ayaa ka kacay suuqa weyn ee magaalada Jowhar. Mar kale Axmed Maxamed Ibraahim.
Xali waxaa dab xoogan qabsaday suuqa weyn ee magaalada Jowhar, kaasi oo dumintiisu ay waqti badan qaadatay, sida dadka deegaanka ay shaaca ka qaadeen. Dabkan oo ka kacay suuqa 3-da habeennimo ama 9 sax habeennimo ee xalay, kaasi oo dhaliyey khasaare baahsan oo xagga maalka ahi. Suuqan ayaa la wariyey in dabkiisa uu sababay koronto ka kacday goob ka mid ah ganacsiga, kaasoo si weyn marka dambe ugu baahay ganacsiyada kale ee ka agdhowaa. Saraakiisha booliiska ee maamulka Hirshabeelle ayaa waxay sheegeen in dabkaasi uusan geysan khasaare nafeed, balse uu dhaliyey khasaare aada u baahsan oo dhanka maaliyadda.
Waxay shaaca ka qaadeen in ay ku basbeeleen hanti fara badan oo kumanaan gaaraya, kuwaasi oo leh dadka rayidka ee ku ganacsada gudaha magaalada Jowhar. Sida ay hadalka u dhigeen, waxaa socda tirakoobka khasaaraha ku baaba'ay dabkaasi, kaasi oo markii dambe lagu guulaystay saakay in la basbeeliyo ama la damiyo. Dadka ku dhaqan Jowhar waxay shaaca ka qaadeen in dabka xali kacay uu soo gaaro saakay ay sababta ugu weyn ay tahay in dabdamiska iyo gurmadka kale degdega ahi aysan lahayn maamulka Hirshabeelle, islamarkaana aysan yaalin gudaha magaalada Jowhar, taasi oo markii dambe keentay in dabka aada u baaho, baabi'iyana goobo ganacsi badan. Kal hore ayaa sidaan oo kale dab kaga kacay gudaha Jowhar waxa uu dhaliyay khasaare nafeed iyo weliba mid maaliyadeed. Weli maamulka Hirshabeelle war kama soo saarin dabka kacay iyo weliba khasaaraha guud ee ku baaba'ay dabka ka kacay suuqa weyn ee magaalada Jowhar.
Soomaaliya ayaa maanta looga dabaaldegayaa maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed, xili booliiska uu war ka soo saaray amniga magaalada Muqdisho. Maanta waxaa Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya looga dabaaldegayaa maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyarada SYL ee maanta la xusayo ayaa door weyn ku lahaa sidii gumeystihii soo maamulay Soomaaliya ay uga saareen gudaha dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ubax dhigaya taalada SYL ee Muqdisho si loo weyneeyo dhalinyarada halganka u gashay badbaadada dalka. Waxaa aada loo adkeeyey amniga wadooyinka soo gala taalada SYL iyo sidii loo sugi lahaa loona adkeyn lahaa amniga guud ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyadda amniga waxaa ka shiray booliiska Soomaaliya, kuwaas oo lagu amray in si deg deg ah ay u ilaaliyaan amniga una xaqiijiyaan gacan ku haynta goobaha ay ka dhacayaan munaasabadahan. Afhayeenka booliiska Soomaaliya Cabdifataax Aadan Xasan ayaa shaaca ka qaaday in saraakiisha booliiska lagu amray sugidda amniga goobaha loo asteeyay in lagu qabto xuska maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee 15-ka Meey, kaas oo ah maalin si weyn ay u xusaan dhalinyarada Soomaaliyeed.
Shacabkii Soomaaliyeed ee garab istaagay ciidanka ammaankana gacan ka siiyey sidii magaalada Muqdisho aysan wax fooda ugu dhici lahayn. Intii uu shirka socday, sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa la wadaagay saraakiisha qorshaha sugidda amniga ee toddobaadka xuska maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee 15-ka May oo ku beegan beriyo Jimco ah. Wuxuuna bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ciidanka la shaqeeyaan oo ay gacan siiyaan ciidanka sidii ammaanka loo sugi lahaa. Taliyaha ayaana faray ciidanka in loo diyaargaroobo maalmahaas xurriyadda oo ku beegan 15-ka May beriyo Jimco ah iyo maalinka Sabtida 16-ka oo xuska gaari doono, shacabkana ay ka qayb qaataan sidii ciidanka ay u sugi lahayn amniga goobaha dabaaldegyada ee 15-ka May ay ka dhici doonaan.
13-ka dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL ayaa aada loo xusaa maanta oo kale sanad waliba iyo maalmaha xoriyadda dalka ee 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo, maadaama dhiigooda ay u shubeen badbaadada iyo xoreynta dalka. Oo hagaaga dhegeystayaal, halka warka subaxaad kala socotaan waa KNN. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa maalintiisii u dambeysay ku sugan Shiinaha. Labada madaxweyne, waa kan Mareykanka iyo Shiinaha ee ayaa shalay ka wada hadlay inta badan arrimo ku saabsan ganacsiga, canshuuraha iyo iskaashiga labada dal. Trump mar uu warbaahinta Fox News wareysi siinayay waxa uu sheegay in dhigiisa uu kala hadlay arrimo ku saabsan Iiraan, isaga oo tilmaamay in aysan Shiinaha Iiraan ay ka caawin doonin dagaal iyo hubtoona. Inkasta oo Trump horey uu u sheegay inuusan Shiinaha ka dooneynin in xal looga gaaro arrinta Iiraan, haddana waxa uu tilmaamay in madaxweynaha Shiinaha uu usoo bandhigay inuu ka caawin doono ka Mareykan ahaan in heshiis nabadeed laga gaaro arrintan, uuna diyaar u yahay inuu dhexgalo. Trump ayaa maanta sii joogi doona Beijing, waana jaaniska ugu dambeeya ee ay madaxda haystaan in arrimaha dhinacyada ay foolka fool kaga wada hadlaan. Warkii subax aad kala socoteen KNN waa naga intaa, oo aad ku mahadsantihiin dhegeysigiina. Nabadgelyo.